30-kii Sebtembar ee sanadkani duhur 8-da ama 2-da duhurnimo magaalada Muqdisho dhanka bari waxaa ka baxay ciidamada beesha Abgaal, islamarkaasina rabay in ay deegaanadooda ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Abaabulkaasi iyo weliba bixitaanka ciidamadaasi wuxuu ahaa mid siyaabo kala duwan looga hadlay. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa halkaasi gaaray ciidamadii iyo saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan beesha Abgaal, islamarkaasina halkaasi ka bilaabay kulamo wadatashi ah iyo sidii istaraatiijiyada dagaal loo dhigi lahaa ee loogu xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin cadowga dhulka beesha Abgaal ay degto. Maalmo yar kadib waxaa halkaasi loogu ruqaansaday dagaal la wajahay, islamarkaasina deegaanka ama Masaajid Cali Guduud oo isku fara saaray. Dagaalkaasi muuqaalkaasi idiin muuqda laga soo duubay wiilkaasi yar ee gaandhariga ahaa oo islamarkaasi rasaasta ridayay ayaa ahaa wiil uu dhalay xildhibaan Xaadoole, islamarkaasina dagaalkaasi qaraarna uu bixiyey fariin kale oo ka duwan tii hore loo haystay, taasi oo la micno ah in Abgaal ay ka go-an tahay xoreynta deegaanka.
Dhibka lagala kulmay iyo inta Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud lahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxay, meel hebel goor waa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen markii magaalada laga raacdeeyey waa aragnay.
Inkastoo risaasta iyo dagaalka uu socday, haddana waxaa jirtay hadallo kale oo soo baxayay, kuwaasi oo ahaayeen in beesha Abgaal bishaasi ay socoto mawliidka aysan dagaal gelin. Xildhibaan Sanbalooshana muxuu ka yidhi?
Abgaal goormu dagaal soo gala, Abgaal goormu dagaal soo gala. Saa waxaan gartay horta faalkiina sheega umalena Abgaaloon dagaal soo galan Shabaab laga adkaanay.
Xildhibaan Sanbalooshe xilligaasi beeshuu ka soo jeedo rag ka tirsan iyo ciidamada dowladda oo Hiiraan ka dagaalamaya ayuu guubaabinayay, waxaana uu markaasi u muuqday mid isjoojinayo hadaladii kurukuteenka ahaa.
Waa dad daaha, wuxuu leeyahay arriminaan imaada aniga waxaad waa dumaa moogiye ma dooxa aniga ku leeyahay. Nimankaas nimanka inay dumiyaanay rabaan, waana nimanka guusha laga rabo. Ninna shaqada bilowgeeda laga rabaa, ninna meel dhaxaa laga rabaa, ninna dhammaystira laga rabaa. Shabaab Abgaal waxaa laga rabaa Shabaab inuu dhammaystiro. Abgaalna qabaa'il ma ahane, waa qoomiyadu, waana dowlad. Yaa aan sal fududaanin, aan sugna dagaalka waa soo gelaayana waana sugaan, gacantoonna iyo gacantoodana waa isgaaraan sida ugu dhaqsiyaa badan. Ma maqlaysaan?
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay: waxaa farxad weyn ii ah in ay maanta 67 maalmood ay kasoo wareegtay maalintii aan abaabulka iyo hormuudka aan u ahaan ka bilaabay deegaanada Mudulood argagixisada sidii loogu xoreyn lahaa, isla markaasina iminka waxaa xaadir ah gacanta lagu hayaa argagixisadana laga xoreeyey degmadooyin fac weyn oo ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Degmada Aadan Yabaalna waxay la leedahay xuduud islamarkaasina Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo ka tirsaneyd ayada. Hadalkii uu sheegay Sambalooshe maalmo yar kadib waxaa halkaasi ka muuqatay in ay isgaareen deegaanadaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhig muxuu yidhi?
Dib uga hadalna magaaladan la yidhaahdo Aadan Yabaal waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalada ugu talagalay in laga difaaco Hirshabeelle iyo Galmudugba inaan lasoo gudbin. Aad iyo aad bay 2 toddobaad baa dagaalku ka socday, 2 toddobaad bay meel walba miino dhigayeen. Ciidanku waa ka saaray, waa ku guulaystay, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa ka soo gaartay.
Maantana waxay noqotay mid ay dadka degmada Ruunirgood ay xaqiijiyaan degmadii ugu dambeysay inay Shabaab ka xoreeyaan.
Laakiin Ruunirgood waa xor, degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe waa xor oo deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ka tirsanayd. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa loo gudban doonaa horumarkii loo samayn lahaa deegaanadaas.
Saakane degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ah deegaanka ama degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay degto beesha Abgaal, waxay tahay mid xor ah kadib markii dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada dowladda oo halkaasi dagaal kala wareegay kooxdii khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana jirtay in muddooyinkii dambena ee deegaano dhowr ah iyo sidoo kale degmooyinna ay kasoo takhalusayeen, waxaana markaani ay naqatay gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle in ay naqdaan kuwa ka baxsay gacanta kooxdii khawaarijta.
Shabaaba waa jabteen, meydkiinaa yaallo, dhaawiciinaan haynaa, meydkiinaan haynaa.
Waxa ay khawaarijtu dhibaato u geysteen dadka iyo dalka Soomaaliya, wixii ay dadkaas dhibaato u geysteen iyo waxay ummadda ku sameeyeen, Soomaali o dhanna way ka dherigsan tahay. Wax hadda la faahfaahin karana maaha, buugaag baa lagu qori doonaa mustaqbalka insha Allah dhibaatada ay ummadda u geysteen khawaarijtu.
Horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Shabaab uu tagay, taariikhna laga qori doono.
Walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan berri deegaanka soo miyiga meelaha deegaanada qaarkood la sheegay waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan yeeli, soo noqon maayaan. Dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen.
Haddaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Canood, bal ha noo tiriyo deegaanada ay beesha Abgaal ay ka xoreeyeen Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgalkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe maalmahan oo dhan howlgalladaasu isdaba socdeen, dagaalkuna waa socday. Waxaana meelihii ugu dambeysay oo cadowgu laga saaray ka mid ahaa oo isla gobolkaasa Masaajid Cali Guduud, Guulane, Xaradheere, Xarig Dheere, Warbiyo, Wardibi, Samatar, Axmed Kabin, adigo tuulooyinkaas faraha badan baa jira. Markii aanu eegno gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa 35 tuulo iyo beelo yaa laga saaray cadowga, oo ay ka mid tahay Xawaadley, Jameeco, Warciise, Aqabduco, Qurac Madoobe, Qoordheere, Geyfo, Tuulo Xumey, Mareerey, Mukayga Dheer iyo wax lamid ah.
Waxaana afhayeenku intaas uu sii raaciyey saakana inay u dambeysay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen degmadii ugu dambeysay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee kooxda khawaarijka kaga sugnaayeen.
Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruunirgood. Ruunirgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawtar oo dagaallo ad adag ay horay uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis laga qabtay, 5 ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu ku sii jiraa baacsiga cadowga.
Haddaba 30kii Sebtembar ee sanadkani aan ku guda jirno wuxuu ahaa bilaawgii abaabulkii iyo sidoo kalena sidii ay u noqon lahayd xur deegaanada ee degta beesha Abgaal.
Maalintii laga baxayay Muqdisho ciidamadii ugu horreeyey ayay maalintaasi ahayd, waxaana dhaxalkeeda uu noqday in maantana la helo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku jiro gacanta dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliyeed.